Badan waxay soo weydiiseen, "Jimcaalow, maxaa u keeni weysay naqshado ay ku dhismayso lacag yar ama low costing ah?" Maanta xujadaas waxaa naga furay shirkadda Himma Architect oo ka dhisan magaalada Hargeysa. Gurigan aa ujeedaanna waa guri G+1 ah ama dabaq ay ku baxayso kaliya 55,000 ilaa 65,000. Ka sheekee. Guryahan casriga aa ujeedaan wuxuu ka dhismi doonaa cabir ah 7.5 lagu dhuftay 20 ama 9 lagu dhuftay 20. Waxaana lagu dadaalay kala xadayntooda ama privacygooda, waana qaab dhismeed dhismaha loo yaqaano G+1-ka. Haddii aan faahfaahinta u galno, waxaan ka bilaabaynaa ground floorka ama dabaqa dhulka ah. Dabaqa hoose maxaa ku yaala? Dabaqa hoose waxaa ku yaala kow, fadhi iyo cunto ama qado. Weliba fadhiga iyo qadadu waa isku furan yihiin sidaa arki kartaan, taasoo fududaynaysa in cabirka si fiican looga faa'iidaysto. Waxaa raacsan suuli ama public toilet. Waxaa raacsan qolkii qoyska ama martida, wuxuuna noqon karaa master bedroom ama guest room. Fiiro gaar ah, qolkan waa qol cabirkiisu aad iyo aad u weyn yahay, waxaana gudaha ugu jira suuli oo waa ensuite, yacni waa master room. Haddaan fiirino qaybaha hoose, adeegyada guud ee wadato, outdoor serviceskeeda waxaa ka mid ah jiko iyo store. Koraan aadaynaa markaan. Dabaqa koowaad ama first floorka waxaa kow ku yaalla horta hal master room oo suuligiisa gudaha ku wata oo aad iyo aad u diyaarsan, cabirkiisuna fiican yahay. Waxaa ku dhinac yaalla laba qol oo jiif ah oo qolalka caadiga ah. Sidoo kale xusuusnow, waxaa raacsan public toilet ama suuli guud. Haddaan gooni goonida kasoo tagno oo guud ahaan u fiirino gurigan, waxaa ka dhisan afar qol oo jiif ah, fadhi iyo cunto iyo afar suuli. Barxadda haddaan fiirino, meel bannaanka ah oo lagu nasto ayaa loo sameeyey, loona isticmaali karo hawada furan iyo qaboojinta weliba qolalka. Parkingkiisa aad iyo aad u weyn yahay oo waxaa loogu talagalay laba gaari, taasoo u fududaynaysa dadka leh in gaadiidkooda gaarka ah ay u heli karaan parking. Waxay isweydiinaysaa faa'iidooyinka guud ee naqshadan. Inkasta oo cabirka dhulku uu yaryahay oo uu yahay 9 lagu dhuftay 20 mathalan, haddana qiimaha lagu dhisaayo dhismahan waa qiimo aad iyo aad u yar, waana sababta aan u sheegnay inuu yahay low costing. Waxaa ku baxaysa lacag dhan kaliya 55,000 ilaa 65,000, taasoo guryahan ka dhigaysa guryo aad u jaban qiimo ahaan marka loo fiirsho suuqa. Waxaa laga yaabaa inaad aragto G+1 ay ku baxayso boqol iyo dhowr kun ama 120,000. Shirkadda soo diyaarisay naqshadan idinkuu gacan haatinaysa in guri noocan oo kale ah aad dhisan kartaan weliba qiimaha yar waxaa lagu magacaabaa Hima Architect and Engineering. Waxay ka mid tahay shirkadaha hormuudka u ah naqshadaynta dhismayaasha casriga ah, waxayna ku dadaalayaan in la helo naqshado koobaya baahiyaha macaamiilka, casri ah, qiimahooduna jaban yahay, sidaa ka aragtaan naqshadda hadda aan idin soo sheegnay. Dadka xiiseynaya inay ogaadaan faahfaahin dheeri ah ama talo ku saabsan mashaariicda dhismaha shirkaddan, waxaa kala soo xiriiri kartaa lambarka hoos ku qoran. Waxaa hubaal ah in dhismayaasha low costingka ama qiimaha yar ay yihiin doorasho aad u fiican oo lagu dhisi karo guri raaxo ah, isla markaasna leh naqshado casri ah oo ku habboon nolosha qoyska maanta oo aan ognahay in ay u baahan yihiin privacy badan. Warbixintan waxaa la sii wadaagi kartaa saaxiibada kugu xiran si ay uga faa'iidaystaan fursaddan. Yaani ka iloobin naqshadan aa ujeedaan iyo naqshado kale oo aad u qurxoon waxaad ka heli kartaa website-keena jimcaladeals.com oo ah suuqa dhismo ee ugu horreeyey geyga Soomaaliyeed.